Magacayga waa Jaxow Cabdi Xuseen, ECDE Subcounty Coordinator, Dadaab. Waxaan u malaynayaa waxaan aad u mahadnaqaya Allah subxaana wa tacaala fursaddan qaaliga uuna siiye maanta. Reer Kulan, aad baan iigu mahadnaqaynaa sidaa noo soo dhaweyseen. Magaaladiina aad bay u shidan tahay, sida sheekh maaragtay speakerska iga horreeya o dhan ay sheegeen. Maanta waa maalin aad iyo aad u farax badan. Waxaana u malaynayaa qof kastoo maanta soo istaaga maanta kiwanjadan wuxuu dareemayaa farxad. Nin oynaya mala maanta malaynaya, nin kasta wuu faraxsan yahay. Marka farxadda ayadana Allah subxaana wa tacala baan ugu deeqaynaa. Hal waxaan leeyahay gabadha maaragtay assistant chiefta Faaduma Cabdullaahi, congratulation baan ku leeyahay, congratulation. Mideeda kale, waxaa loo baahan yahay inaad dadweynaha aad si fiican ala shaqayso, weliba khaasatan laanta maaragtay tacliinta inaa xoogga aa saartaa loo baahan yahay. Waxaan ognahay gabdho yar yar oo bannaanka tuuran oo maaragtay cidda lagu soo dhaafay oo wiilashana laga soo kaxeeyo la iskuulaha aada. Gabdhihii waxaa la dhahay magaciisa isheeg, gabadha maxay baranaysaa? Marka gabdho fara badan baa joogaan oo cidaha joogaan. Marka waxaan rabnaa enrollment drive inaad qaado adiga chiefkaada, sidii gabdhaha cidda joogaan iskuulka lagu keeni lahaa. Taas waan kaa codsanaynaa. Midda kale, waxaan u malaynayaa ugaaska iyo maaragtay retired chief Cumar Khaliif waxay dhaheen FGM iyo early marriage bay ka hadleen. Taasna maaragtay subcountiga aad bay u taabanaysaa. Gabdhaha ayagoo iskuul ku jiraan class 7, class 6, class 4, class 3 oo loo guurinaayo ayagoo hataa qeengaarin, aad bay noo taabanaysaa. Marka waxaan kaa codsanaynaa inay maarata arrinta aad aa u dabagasho adiga aantaada. Midda igu dambaysa waxaa waaye hooyooyinka iyo aabbayaha meesha joogaan oo maarata kasoo qayb galeen fadhiga. Waxaan iga codsanayaa gabadhaa inay maarata garab la siiyo, shaqadeeda lagu cariirini oo la dhihin waa gabar oo laga tillaabsanay baan codsanaynaa. Sidii maaragtay ragga loola shaqayn jiray inay ayadana loola shaqeeyaan jeclaanahay, insha Allahu taala.